Marka la yahay dowlad, inaan maamul goboleedyada iyo federalismka Etoobiya intuu inoo yimaado waxayna lala saxeexan karin. Dalkooday gacanta ku dhigoonoo way kala amar qaataanoo cadaalad baa dhex taal oo nin waliba qisimkiisuu helaa. Caasimadoodaa xor ahoo aan duhurkii qofka lagu qabsan oo lagu qalan oo qofka aroortii baxa uusan odhan talo galabta ma soo noqonaya. Heer bay gaadheen. Haddaynu heerkaynu ku jirno below dhan baa ku shaqaysan lahay. Haddaan badanay ka dhigo nin sharciga jebiyo Etoobiya aynu ishayno u tegey ama deked ka kireeyo dowladdiisa ka amar qaadan waayey, waaya Xasan Sheikh ma ogoshahay inuu laba wajiilo yahay oo ila Hargeysaba waa Soomaaliya markay Lughaye iibisay uusan safiirka eryin, isaga markii qolka lagu xidhay uusan safiirka eryin? Maxaynu marka ka dhignaa Danay iyo Muuse? Waxaynu ka dhigaynaa laba nin oo Etoobiya wax siiyey, soo maaha? Laba eedaysane haddaad midna xukunto midna aad sii dayso, ka warran? Yaadan dayuus adigu ahayn markaa ulajeeddo kalele oo aan daacad ahayne.
Go'aan gaari, anaa kaaga jawaabaya.
Jeclo wada oo kala jeclaysi wada. Horta Xasan ha soo wada baxo. Hadduu wallaahi maalintii ay sidaasu dhacday uu eryi lahaa oo uu maalintii dagaalkii Laascaanood say tahay u wajihi lahaa oo uu dalku kitaabka u maray daacad ku wada dhiqi lahaa, maanta Danay waxaan odhan lahaa: war daadeer Muuseba markii waxaa sameeyey waa tii safiirka leeriye iyo wuxuu doona ha qarribeen ninkanu sharciga u hoggaansan, hadhow waa wuxuu khalday laga xisaabtami doonaa, berri buu tegayaa. Laakiin Midna Jabuuti baan kula kulmay oo intaan calamadii aanu iska ururino isag fadhiisannay sidii niman dukaan wada haysta baanu isku haysannaa, kana leeyahay isagaa raba inuu saxiixa, kana leeyahay wuu gatay.
Muwaadin baa la dhihi lahaa.
Wareedhe, horta caqliyadda saxda ah loo soo laabto. Nin halkanoo Diiriye miyaa la yidhaahdaa mise Danjire miyaa la wuxuu yidhi? Nin baa su'aal weydiiyo, wuxuu ku yidhi, Jamaal baa su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi Kismaayaa uu Xasan Sheikh ka degay. Markaasuu yidhi taasu Kismaayo ahayd. Markaa Kismaayo Latin America ku taallaa. Miyaynaan Kenya Etoobiya waxay ku doodaysay meel baa nalaga, miyaynan Kenya anaale ku doodin anaale oo aynan safaaradaha kala qaadan oo aynan qaadkoodii joojin oo aan Beled Xaawo aan askartu qoriga isla hor fadhiyin? Midda kale, marka ninka la yidhaahdaa Axmed Madoobe uu isagu isdooranayay, ballegarayo Xasan Sheikh haba u tago isagoo Farmaajo ku xumaynaye, ninka imanayay ee ka soo qaybgelaya xataa diyaaradaha Kenya meesha ma imanin xataa. War dadku waxaa dhan baa close laga dhigay nabadii Etoobiya. Sidaa ma aynaan gaadhin. Maxakamad baynu iskula jirnay intaasoo sano socotay, la soo xukumay buu intuu u tagay madaxweynihii lagu horcaayay. Hadalku dhegihiina ha galo. Madaxweynihiisii baa lagu horcaayay. Heer ka xuni ma jiro dalkaagi inta lagu soo xadgudbo laysu soo dhex taago in madaxweynahaagii naag baale ahayd oo habeen uusato gubato hoosta ka gubatay loogu mahmaado qososho. Warniyaar yeenaan indhala'aan isula iman. Xasan Sheikh waa nin aan anigu kulleba shakhsi ahaan, Darwiish ahaan garanayo wuxuu yahay oo dhanna waa la socda. Danaysow maaha, Danay baa khaldan baa tiran tiinaanu idiin raacna. 800,000 oo jeer Xasan baa ka qirataa. Marka hore annagaa Danay qabanayna oo odhanayna okay, wuu wanaa, wuu saxan yahay, adna ka amar qaado. Waan ogahay dalkoo dhan buu madaxweyne u yahay, laakiin geel duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad moodday? Adeer, Danay wuxuu arkay meeshan inaan waxba ka soo socdo. Marka hadduu yidhi wareer inta wax hagaagayaan oo aanu sii maamulaya halkan aan qoladan dariska halkan dekadda bariiska ha kala soo degto aan cashuure, maxaa ku jaban? Ilaan Xasan wax ma siiye, dowladda cadan uma haye. Iiga jawaaba taas. Midda kale, mid kale aan ku darsanaya, sorry, hal mid, hal mid, hal mid, waqtiga ma dhamaysan, waanu in dedejiyey. Waxaan rabaa wiilka leeyahay Jamaal. Jamaalow, dastuurkii 60kii Soomaali samaysatay shan baa loo kala gooyey. Waxaan u malaynayaa nin Absamaa baa tahay. Shan baa loo kala gooyey Soomaali. Soomaali intay isu tagtay labadii xoroobay baa waxay awood saareen, ama cudud military ha ahaato ama dastuur ha ahaatee, labadaba way isuu kaa geeyeen inay xuduud beenaad Etoobiya tahay. Xamsana wuxuu ogolaaday in laaji lagaa dhige. Soomaaliyana waxaad ku leedahay saddex degmo ah, Dhooble iyo Afmadow baa la yidhahdaa iyo Bu'aale. 12 xildhibaanna wax ka badan baad qaadataa. Lix xildhibaanna u soo diyaargarow, inaad ajaanib tahayna u soo diyaargarow. Waadna mahadsan tahay.
Okay, ninkaan aan u jawaabay.
Waa ku qanacsanahay, waa ku qanacsan tahay. Haye, waayo qaado soona dhow soona kufi intuu ku weydiiyey.
Fere, midda ah niyahow, Nin oo Kenyaatiya yimiday Kismaayo. Adiga hadda ama dadka Puntland waxay leeyihiin waxaan u doodaynaa dadka oo degan kilinka inay ahaadaan ama NFD Soomaali. Ninkaas Soomaali waaye, waddan Soomaaliyuu yimiday, xeerka ama sharciga u diidayo inuu yimid.
Ninka leeyaha dal xoreeya oo stop, adoo raalle ah, wan kelma, wan kelma.
Waan ku dhameeya, waan ku dhameeya.
Ninkaasi xil buu dowladda Kenya u hayay, shacabka kale ee bannaanka jooga kama dhigin. Dalka Kenya uu matelayey, ha marin hufin hadalka.
Maya.
Dalka Kenya uu matelayey, ma ahan shacab. Shacabku waa free. Kuna soco.
Inta dowladda Soomaaliyeed ma wacin shacab oo samaysanayo soo dhoweyn ayuu casuumeen oo u yimiday. Qado waa u imaan karaa, casho waa u imaan karaa, xafladna waa u imaan karaa. Xafladuu yimiday, baarlamaan kama khudbayn, heshiisna ma saxiixin. Ninkaas shacabka ah haddaad u diidan tahay maanta inuu waddankeena soo galo ood leedahay sharci darro waaye, waa inaan ku darsannaa sharciga ama dastuurka. Taas midaasa aan kaa dhahay. Ta kale
Haye, anaa kaaga damaynaya. Haye, ku soco.
Ta kale aad leedahay shalay Somaliland markay isqabteen safiirka ma ceyrin, laakiin niyahow Jamaalow, aniga iyo nin haddaan maanta iscayno, tallaabada ku xigta aan qaadayno waxay tahay ama inaan heshiino ama inaan isgacan qaadno. Marka cayda waa digniin. Waad ogeed adiga Etoobiya inay xurguf naga dhexayso oo aynaan maslaxad naga dhexayn, dagaalkeennana waa socoyaa, waxay noqon kartaa maalintay rabta gacan ka hadal. Marka ayadoo taas lagu jiro ayaad heshiisaan la soo socda tiri, aad sawir soo gashay, aad keentay, aad tiri anigoo maamul goboleed ah ayaa Etoobiya heshiis la ahay. Taas marka hinaaso ama waxay ka mid tahay war Xasanow niyahow, attention isii aniga ilaa hadal. Xasanne niyahow, aniga haddayna kuu sheegay, waxaan ku dhahay haddii la fiiriyo midda moralka waa qaldan yahay Somaliland inuu madax u salaaxo oo waxa ay tabanayso oo kala hadlo waay. Laakiin aniga ninaan ishayno haddaa adiga u hoos geshid, adiga soomaalinimadii ayaa shaki gelinaysa, soomaalinimadaada aaba shaki gelinaysaa. Inaa horumar gaarto Puntland qof diidan iyo qofkii diidan waa nacas. Marka Puntland waa Soomaaliya, aniga waay, aniga Boosaaso hataan tago gurigan ku leeyahay waa degaa, waa jooga. Marka qofna ii diidi kartana male. Puntland inay horumar gaartana aniga haddaan diido, anaa horumar isu diiday. Xasan Sheikh wuxuu ku qaldan yahay inuu ka aamuso dadkan reer Puntland, inuu u tago oo la fadhiisto lamana shaqo oo waxa ay dhaliil qabaanna ka raali gareeyo.
Way.
Taasaan qabaa.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo marka.
Haye.
Qaacidada guud markaynu ka duullo, horta sida saxda ah waxay ahayd haddii xiriir la jarayo inuu madaxweynuhu jaro. Markii ay lahaayeen horeyba waxay u dhaheen waxaanu rabnaa, xaq u leenahay badda Soomaaliya, xoog iyo xeeladba waa ku helaynaa. Isagoo sidaas leh wadamadii kale way ka hadleen oo dariska la ahaa. Haye, dowladdeena Soomaaliya waxba kama dhicin, uma diyaar garoobin. Haddana markii saxiixa uu dhacay ee uu yiri oo kusii adkaystay in adeer waa gelaynaa, waa masti, cid kale iska hortaagi kartaana ma jirto. Tallaabadaa tallaabo ka weyn ma ay jirin. Heshiis ganacsi, deked wax lagala soo dego iyo dhulkaan xoog ku galaya oo qaadanaya waa wax kala weyn. Sida saxdaay waxay ahayd inuu haddii madaxweynuhu run sheegayo ay tahay inuu tallaabo ka qaado. Laakiin wuxuu lahaa sidee bay maamul goboleed uu heshiis ula geli karaa hadduu badra hadduu dekada rabo annaga nagala hadlo dekada wax kala soo degaan. Marka waxaa cad inuu madaxweynuhu rabay inuu meesha heshiiska galaan, laakiin uu arrinta kharbuday ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Waa qodob. Qodob kalena waa ku jiraa meesha. Hadalna soo dhawow. Taasi waa wax cad. Tallaabo haddii la rabo in la qaadana maalintaa maalin ay ka habboonayd ma jirin, oo maanta inuu qaado shalay ka habboonayd. Waa inaan ixtiraafno. Qodobka labaad, shalay waynu ishaynay Eritrea, Ethiopia, waddanka la dhaho Kenya oo badeennii waa ogeyd baynu isku haynay, maxkamad bay noo taagnayd, xaalad qir iyo qir bay noo kala taagnayd, xuduudka laysku hor fadhiyay. Waddankii noocaas ahaa nin ka socda oo mas-uul markaa u ah, shacab ma ahayn, Qof shacaba, shacabka oo wax la haysto, nin mas-uula oo iyaga matalaya markaa ayuu madaxweynuhu dowladdii dowladda la diriirsanayd nin mas-uula oo ka socda ayuu ka qayb galay oo raalli la ahaa.
Asalaamu calaykum Jamaal, waan ku salaamayna, waa ku dhegaysanayna Yaasiin, hoosaan kuu fadhinaa.
Ninka ha iga jawaab Yaasiin, adaa ku xigaya.
Aye.
Haye Jamaal.
Dal xoreeyow. Dalku day shalay ninankan wuxuu shacab ma ahayn, wuxuu ahaa ninka matalaya Kenya. Kenyana bad bayna ka dhaxaysay, dagaal bay noo dhexeeyey, cilaaqaadkana way jiray. Cilaaqaadkii iyagoo jiray bay si xooga kusoo gelayeen oo khasab ah waxa la yidhaahdo Jubbaland ku imanaya ninkaas isagoo matalaya Kenya. Madaxweynihii hore ayaa ka qayb galay oo la safnaa shalay. Marka madaxweynuhu shalay isagu maanu muwaadin ahayn?
Maya, ka xishoon.
Maanta muwaadin.
Sheeg, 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 sheeg. Fiiri, Jamaal, shalay madaxweynaha mucaarada u ahaa, wuxuuna isku dayayaa
Marka markaa mucaarad tahay wax kasta waa samayn kartaa, soo maa?
Maya, maya, aan dhamaysto. Si kasta oo hadduuna sharci jebinayn, macnaha annaga waxaan raalli ka noqonnay sharciga iyo dastuurka inaan ku tubanno oo guryo islaameed annagoo nala siinin warranty aan galno oon dad ku dilno, taasaan raalli ka noqonnay. Marka sharcigaas sharci jabsan oo ahay oo dastuurkiina uu jabay, kamana hadlin, meelaaba dhigaynaaba, taas waaba ka gudubnayba. Xasan Sheekh mucaarad oo ahay, si kastana si uu ku noqdo Farmaajo ku bedelo uu raadsanaya.
Waayo Danin marka Xasan buu mucaarad ku yahay, siduu isagu Farmaajo shalay ugu ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh ugu ahaa, tallaabo kastuu qaadana waa ku saxan yahay. Halkaasaynu dhigaynaa qaniyo qaniyaa kaa fujisa halkaas.
Maku saxno, maya, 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 hay gelinin, maku saxno. Deni maanta wuxuu matelaa dadka la yidhaahdo reer Puntland ou matelaa. Marka waniyo dowlad marka iskhilaafaysiin, waxaa jira wax shuruucyo iyo process la maro. Marka hore haddii mow uu yahay oona heshiis dhaba ahayn, waxaa la sugaa ilaa heshiiskan uu mid dhaba noqdo. Etoobiya inta soo duusha baddi ma qaadan, ma soo gelin. Heshiiskii ay dhigtayna inta diblomaasi la samayn kara aa la sameeyey, waa laga soo wada xiray. Xitaa heer waxay gaaray waa ka noqonaynaa oo la yiri iyadoo official ah ku hadal, raadiyaaga ka hadal, u sheeg inaa ka noqoteen. Taasay ay diideen. Adiga og inaa heerkaas isla marayno Etoobiya, oo Itoobiyana cadowgeenna oo asaliga ah uu yahay, ayaa tiri aniga Xasan Sheekh ima maamule, Etoobiya heshiiskaan rabaa la soo saxiixana. Taas sharci ahaan sharci ma kuu siinayso.